Odayaasha iyo waxgaradka tuulada Higlaale oo hoos tagta degmada Abdaal ee gobolka Saaxil ayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga waramay adeegyada aasaasiga ee arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo masaajid halkaa ku yaala oo u baahan in dib loo dayactiro. Waxayna odayaasha iyo waxgaradka kale ee tuulada Higlaale ay ka codsadeen xukuumadda, ganacsatada iyo cid kasta oo arrimaha bulshada wax kala qaban kartaa in ay ka taageereen kor u qaadidda iyo horumaridda adeegyada arrimaha bulshada ee muhiimka ah. Waxayna hadalladoodii ku bilaabeen odayaasha tuulada Higlaale sida tan.
Halkani waxa weeyaan tuulada Higlaale oo ay xukunto degmada Madheera. Waxaan ahay guddoomiyaha tuulada Higlaale. Annagu waxaanu ka warbixinaynaa halkani waad arkaysaan oo waxa weeyaan waa iskuulkan oo laba galaas buu ka kooban yahay iyo officekaasuu ka kooban yahay. Waxa weeyaan ardayda awalan ay dhigan jirtay waxay ahaayeen markii hore 30 bay ka koobnaayeen oo ay 17 ay habla yihiin. Marka waxa weeyaan 4 sannadood halkan arkaysaan waxay ahayd abaar ayay ahayd, 4 sannadood bay ahayd. Marka waxa weeyaan dadkii halkan dhigan jiray berigaas abaarihiibay ayay dadkii guureen, ay ciyaalkii iyo waxay la guureen, way naga dooleen. Marka imika ka hor waxaa dhigan jiray halkan imika 2 bilood ka hor ciyaal yar oo fara ku tiris oo lix qof meelahaasaba nagu soo hadhayba. Waxa weeyaan waxaa saa keentay waxay ahayd abaartii baaxadda weyneyd ee halkan ka jirtay, dadkii oo guuray oo ubadkoodii la guuray. Halkan waxa weeyaan ma laha raashino u qorshaysan oo ciyaalada matalan dee lagu hayn karo ma leh. Marka waxa weeyaan dadkii markaa saasoo kale dhacday. Imika waa arkaysaan, maasha Allah, waa barwaaqo. Imika waa la soo degay, dadkii iyo dad kaloo badanba way soo degeen insha Allah. Markaa imika waa camiran tahay iskuulkii iyo waa soo noqdeen ciyaal iskuulkii dhigan jiray, way soo noqdeen iyo dad kaleba way soo noqdeen. Imika maasha Allah ku jiraa, waa la barwaaqaysan yahay. Waxa weeyaan baahiyaha iskuulka xataa lafteeda haddaan ka warramo, waxa weeyaan suuliyaashii dibadoo kale ma laha, meeshii ma laha.
Markaa kolley waxyaabo badan adigoo iskuulku tabayaa way jirtaa. Meeshan waa masaafo, markaa waxay u baahan tahay waxbarashadeeda ugu badani waxay kusoo bixi kartaa meeshaas oo caruurta boarding iyo raashin loo dhigo, waayo dadki waa reer guuraa. Markuu bil jooganba 2 bilood joogo, doogi meel waqtigu isbedelaya, meel kale ayuu kacaya. Mar dad fara badan baa joogay, mar dad wax yar baa joogay. Marka waxa weeye sidoo kale waxay baahan yihiin laydhkii habeenkii wax lagu iftiinsan lahaa male iskuulku, suuliyaashii dibadda, qolaal istoora wax loo dhigo.
5 sano ka hor waxay ahayd cidla. Aad iyo aadna iyagaa dabka shiday, nooleyskan iyagaa nooleeyey oo halkan nooleeyey. Waxaan leeyahay, war ilays baa shideena, ilayskaa sii nooleeya oo yaanu shiiqin oo waxbarashada keenteen meesha. Dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashadu aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Aan fariin gaara u diri lahaa dadka deegaankan amba reer miyiga, aan odhanayo dee maanta waxaa jira waqtiyaan iskuulba ka jira waddankan amba areadan miyiga. Maanta meel kasta iskuul baa laga dhisay. Inay carruurta keensadaan, kii afar carruura waa inuu laba ka mida keensado, aanu ka kaxayn meesha. Dee waxbarashadu waxa weeyaan qofka hadduu wax barto, dee waxa weeyaan waa muhiim waxbarashadu, waxa weeyaan jahligu ka baxaya. Marka waxa weeyaan fariintaan u diray reer miyiga, iskuulka hala keensado carruurta.
Degmada iyo maamul kasta iyo cid kastaaba inay dee ceelkaa biyaha ay muuqaal ka arkaysaan ee meeshaa biyaha ay biyi ka gureen ee biyo la'aanta inay markaa dee naga soo gargaaraan, iyo cid kastoo deeqbixiyaalaba ama riigala baxda ama hay'ada ama Somalilandba dee ama maamulka ah, waxaan doonaynaa markaa inay naga soo gargaaraan meeshaa biyo la'aanta ee idinku aragta dee muuqaalkeedii inay meeshaas biyo la'aan tahay, aan waxba ku jirin haa.
Waxaan u socday masaajidku ahaa, masaajidkiina wuu noo muday dayacaadiisa fara badan. Markaa waxaanu ka codsanaynaa muslimiinta iyo wixii aanu kiliibku gaadho Inaynu masaajidkaas soo dayactirno insha Allah haddii Ilaahay ilaa. Annaguna muhiimadda weyn aan u soconno waxay ahayd masaajidka. Wixii kalena dayacaadahee la arkay ee kamarada lagu qabkana heer Higlaale iyo dadkaba waa loo soo bandhigay. Deegaankana waxaanu ka codsanayna leenahay meesha waxbarashadeedu waxa weeye waa waxbarasho muhiimka, waxa weeye waxbarashada, inay iyaguna ku dadaalaan waxbarashada, cilmiga ku dadaalaan, oy waxbartaan, oy waxbarashada iskuulka hadday tahay, hadday maadiga tahay iyo hadday diiniga tahayba inay ku dadaalaan. Oo deegaanka meesha degani masaajidka laftiisa iyaguna hadday xoolo tahay iyo hadday adduun tahayba wixii ay ku bixin karaan. Dadku waxay u soconayaan waa masaajida.
In maayirka magaalada Berbera oon mar labaadna halkan uga hambalyeynayno oo wanaagga quruxda badan degmada u qabtay, ood arkayso dee inkastoonu ku filnayn oynu arkayno inuu laba kalaas yahay, haddana maanta dadkan maadaamay reer guuraa u badan yihiin, meeshuna meel xeeb tahay, waxaad arkaysaa in maca labadii galaas laftoodiiba dadkii aanay, maxay toolaay, sida warbixinta aan ku dhegaysanay, aanay buuxinaynba. Mararka qaar uu buuxsamaya, mararka qaarna dadku ay aanay cidiba joogin. Marka waxaa keenaya duruuf la-aanta haysata oo ta ugu weyni, baahida ugu weynaan u arkaya waxa weeyaan baahid inay tahay inay helaan boodhan. Marka insha Allahu mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay waad mahadsan tahay maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin. Waxaanu mar labaad kaa codsanaynaa, cod dheerna kugu sheegaynaa inaad mar labaad ku soo noqoto hawsha oo aad uga hawl gasho sidii aad meeshaa boodhan uga dhigi lahayd, adiga iyo wasaaradda waxbarashadaba.